Waktigii hore lagu xukumi jiray Al-Shabaabaa gacanta ugu jirta. Meelaha dagaalka uu ku socdo oo dadka lagu isku dhammaynayaana meeshaas waay. Marka naagtii heesta waxay tiri cudurka fardaha ku dhacay haddii laga gubo dameer dawada lama gaaray. Cudurka meeshuu jiro isagoo la og yahay. Hadda waxaa la ii sheegay degmada Diinsoor in maaragtay wasiir lagu sheega maaragtay arrimaha gudaha inuu baryaayo maaragtay beeshi reer Geelale uu leeyahay maaragtay doorkii hore aan imid idinkoo gardaran anoo og ayaa beesha reer Dabara tawasal intaan u qaaday aan afar afarta u geeyo maaragtay ee sabeen soo xira ayaan dhahay. Doodkan marka idinkaa la idinka rabaa sabeenta inaad soo xirtaan oo anigana aan idin hor socdo ayaa loo baahan yahay. Sabeenta la xiraya maxay tahay? Yaa wax isku yaa isdagaalsan? Yaa degmada Diinsoor gudaheed baa dad lagu dilay? Degmada Diinsoor dadka degan ma isdagaalsan yihiin? War waxaan oo kale washansanimo waaye, ma ogi, mas-uuliyad ma ahan. Waxaan oo kale wax maaragtay oo la arkay ma ahan. War meesha dagaalka uu ku socdo haddii aad run qabtaan meelaha laysku dilaayo taga. Hadda waxaa la ii sheegay saaka in oo Al-Shabaabtii ka soo baxday Yaaq Baraaway ilaa Bulo Fullay ay kasoo baxeen, ay soo baxeen, soo mareenoo maaragtay Safar Noole soo mareenoo Maweydiya soo mareenoo maaragtay Duuray soo mareen, Misra ay soo mareen, maaragtay ay kusoo dhaceen maaragtay Huubey kor ay kusoo mareen oo Dugaar Hoosda oo maaragtay Kurmaan Gurbaan Xabiibiyaal saas ay ugu fuleen oo markaas ay ugu socdaan saakadan hadda saaka ay ugu socdaan Raaxule ormala. Maxaa gacan idinku jira? Dhulka idinka la iska dagaalsan yahay gacantiina may ku jiraan dhulkaas? Gacanta Al-Shabaab ku jiraa ma ogiye. Maxaa idin yaalla? Mise dadkana mooradan ay noogu jiraan kuwan ayaa maaragtay amcaminayna ayaad leedihiin? War waxaan oo kale maaragtay wax la dhegaysan kara maaha, wax la maqli kara maaha, wax la ogolaan kara maaha. War maslaxad may ku imaanaysaa kuwaan sameyn hadday isku xiraan maahane, hadday isfarayaan hataa kuwa degmada Diinsoor iyo hadday isfarayaan hataa maslaxad may ku imaanay? War wax lala yaabo waay waxaan oo kale, wax dulli ah waay. War maamul lama dhaho kan oo kale, mooryaan hataa waa ka shisheeyaa, tuugo kulankeed waay. Koonfur Galbeedda la sheegayo waayo see lagu keenay? War adiga degmada Diisoraad joogtaa, Misra ayaa dagaal ka socdaa, xalmaad u helay? Sabeenaad sheegaysaa isla leefa haddaad rabtaan, xalmaad u helaysaa? Marka ay leeyihiin annaga maaragtay dagaalkaas ayaa maaragtay annaga inaan kusoo qayb galna, warkiisaan dhegaystay wasiirka arrimaha gudaha maaragtay dhiig joojinaa u socnaa, habartee habartee u soc, dhiigga inta muu ku socdaa? War wax laga xishoodaa jira oo dadka qaarna ay ku xaroogoonayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. War fiiri dadkan maaragtay degmada Diinsoor joogaan maxay ka qaban karaan? Ma ii sheegi kartaa? Kurmaan ama Ibraahim Gurbaan ayaa maaragtay la weeraray, maxay ka qaban karaan? Kow, degmada Diinsoor awel ay ka tirsanaan jireen dowladdii hore ma ogiye, hadda degmada Diinsoor maa laga xukumaa tuulooyinka? Hataa Gaanugaya ugu sokaysa, Gaanugay hataa degmada Diinsoor maa laga xukumaa? Guddoomiyaha ugu sarreeya hadduu dhaho tusiyay dhahayaan isfarayba, muxuu ka qaban karaa? Ma asaa maamuloy? War laba shay oo aan meeshaba oolin oo xalna aanan lahayn ay u soo aadeen tuugadan, tuugada dhashay. Dagaalkan oo meeshaan ku socdo oo xalkiisa degmada Diinsoor aan laga helaynin, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama helaayo degmada Diinsoor hal gees, mana yaallaba. War waxaad ku fahmi kartaa iyaga hadda wasiiraan nahay malaho, ma tegi karaan Ibraahim Gurbaan? Gurbaan ma tegi karaan? Dugaal Hoose ma tegi karaan? Gogolaa noo fidsane kaalaya intay dhahaan ma tegi karaan xagga? Idinka reer Diinsoor ahaantiina akhyaaraan nahay maliidino, ma tegi kartaan xagga? Ma Diinsoor gudaheeda dagaal ku socda? Maxaa gacan idinku jira? Maxaa laidinka weydiinayaa? War anigoo Yurub jooga iyo idinkoo degmada Diinsoor joogtaan, dagaalkan xaggiisa isku midaan ka nahay. Wallaahi aan ku dhaartay. Maxaad ka qaban kartaan? Ma maamulaa gacan idinku jira? Labada maaragtay siyaabood ay usoo aadeen oo xalna aanan lahayn, mid waxa waaye dagaalka waay. Qodobka labaad ay u soo aadeen dayacatirka dugsiga sare waay. Naagta Duniya la yidhaah in la oggolaado reer Diinsoor inay oggolaadaan, taasna looma fadhiyo iyadana, waayo Duniya deegaankan may u dhalatay? Maya, uma dhalan deegaankan. Qof deegaankan u dhashay oo qandaraas lasoo sii maa la waayey? Qof deegaankan u dhashay ayaa qandaraaska marka hore lasoo siiyey. Hadda iyadaa maaragtay ka daba timid oo lacagay dhiibtay, iyadaa borooka islaam saartay. Iyada intay ugu shaqaynay marka deegaankan ilen sida aniga la ii sheegay, Maxfuud iyo maaragtay Cabdirasaaq idin Gurbaan labadooda ay soo qaateen aan maqlay. Labadaba reer Diinsoray ahaayeen, labadaba iyadaa ka daba timid oo lacagay dhiibtay oo maaragtay waa maaragtay islaamay saartay labadaba. Iyada reer Diinsoor miya? War hadda ka hor qandaraas oo musqulo la qodaaya ayaa qandaraas ka soo qaadatay. Dadka degmada Diinsoor joogaan kambaniyaal ma lahan miya? War waxaan oo kale washansinimo waay, waxaan oo kale maamul lama dhaho, waxaan Koonfur Galbeed wasaq waay, mooryaan meel ku kulantay waay. Runta markaa isu sheegno, waayo dadka degmada Diinsoor joogaan kambaniyaal ma lahan miya? Qandaraas ma qaadan karaan miya? Kambaniyaasha maxay u furan yihiin? Naagtan hadda ka hor 60 mundul maaragtay ayay qandaraas soo qaadatay oo barakacyaa loo dhisay. Aye, dadka reer Diinsoor saasay u daawanayeen, iyadoon reer Diinsoor ahayn, iyadoon xaq u lahayn, iyadoo maaragtay aan maaragtay say kusoo qaadatayba. Edab daro waay, wax la qaadan kara miya? Kow, $450,000 ay kusoo qaadatay dugsiga sare degmada Diinsoor hadda inay dayac tirto, see ugu soo qaadan kartaa? Deegaanka may u dhalatay iyada? Ilaan qof walba deegaankiisa ayaa maaragtay. Fiiri, waxa federaal waay. Deegaankaaga hadduusaan ahayn deegaanka wax aad ka tahay malaha. Mise maalin walba maaragtay qof maaragtay oo Koonfur Galbeed mooryaanta wadata ayaa maalin walba laydin dhacaya, maalin walba hay-adihii aba saas shaqaalahooda ay noqdeen. War hal qof ama laba qof ka badan miya kuwa reer Diinsoorka ahoo hay-adaha oo $1000 lacag la eg qaadanayaan? Laba miya, saddex miya ayaa maarata reer Diinsoorka ah? Wallaahi aan ku dhartay. Anta kale mooryaantan maaragtay oo maaragtay Koonfur Galbeed wasiir hebloa wata, xildhibaan hebloa, khaniis hebloa wata, sharmuut hebloa wadata ayaa lagu keenay. War waxaas wax la qaadan kara maaha. War waxaad u soo aadeen oo dhanba degmada Diinsoor maba laga helaayaba hadda. Runtaan idin sheegayaa, shaqa haddaad u baahan tihiin annagaa shaqa idin haynaa degmada Diinsoor maadaama aad joogtaan.
Shaqada oo xaqa laydinkaga leeyahay annagaa idin hayna. Haddii aad wax ka qaban karta, haddii kalena tusfii socda, waxaad qaban kartaanba malahane. Waayo, oday oo degmada Diinsoor jooga oo beesha reer Geelila ama beesha reer Dabara ah ayaa loo yeeray. Kaalayaa la dhahay, sabeen isku xira, warqadan saxiixa laydin dhahay, waa laidinka saxiixayaa beri. Gumurada dabadiina beri idinka labadiina dabadiina gumuro la gelinayaa haddii far keliya loo nuuxiyo. Shirqoolkaas ma idinkaa gasheen mise waa laydin dhigay? War in laydin wasay ku fiican tahayba maanta, wallaahi yaan ku dhaartay, dabada wax laydinka geliya in laydin waso ay ku fiican tahayba. Maxaad ka qaban kartaan deegaanadaas oo baadiyaha ah? Gacan maa idinku jiraan deegaanadaas? War degmada Dinsar lambarka iyo Saandal dhexdoodii ayaad og tihiin idinka, wax kalood ka warqabtaan malaha. Nabiga dhimashadiisaan ogeen. Marka naagtana qandaraaskan labadeedii dhegoodoo gadaal la soo xiray lamid tahay, sababtoo ah Ibraahim Baaba Cali dugsiga sare dhaqaale ma gelshi, lacag maa Koonfur Galbeed siinaysa? Dowladda federaalka maa lacag soo siisay? Maya. Deegaankan ku soo jeedaa aniga, deegaankayga waaye, dadkayga waxbarashaan u rabaa awgeed ayuu u gelshay lacag. Ma laga wada hadlay? Ma la qanciyey qofkii? Hataa dad asaga maarata fabi ehelkiisa ah oo asaga soo wakiisha hataa ma lagala hadlay? War waxaan mooryaan waaye, ma oge, maamul ma ahan Koonfur Galbeedda la sheegay addoonkan waxaan wadwado. Waayo, duniyada ninkeed guurowaa la dhahaa, guurowga iyo maarata gumow gareenkan ayaa isku daaban yihiin wax walba. Marka degmadan Diinsoor asaa u xoogaya mar walba, xaq bay u leedahay naagtan. Qodobka koowaad kaas waaya, halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad, shalay waxaa la ii sheegay wasiirada oo maaragtay cambuulo cunayaasha aniga aan u aqaan oo Koonfur Galbeed ka imaadeen, dhalinyarada inay u yeereen oo la shireen, iyagoo ka wareysanayaan maamulka. Dhalinyarada waxay dhaheen maamulka guddoomite gurigiisii jiifka haddii la galo oo calanka Al-Shabaabta haddii laga waayo, annagaa dembiilyaal ah. Wax kale iska dhaaf, adi meel kale iyo la dhaqan iyo kan iyo maaragtay meesha laga xukuma degmada Diinsoor kulli kasoo gudub, sariirtiisa haddii laga waayo calanka Shabaabka, saasay dhaheen. Kow, marka shaqaan idin haynaa kuwa wasiir lagu sheegyaalka cambuulo cunayaasha oo kabaqaadyaasha oo gumow gareen, shaqaan idin haynaa. Marka shaqada aan idin haynaa idin sheegayaa, maadaama degmada Diinsoor aad joogtaan, mas-uuliyaddana Koonfur Galbeed aad u haysaan, shacabka Koonfur Galbeedna ay ka tirsan yihiin shacbigan degmada Diinsoor, dad dhacanaa jira. Maamulka idinka meesha aad keensateenaa dhacay dadka xoolahoodii inaad ugu soo furfurtaanaa loo baahanya. Shaqadiina waay, shaqadeena ma ahan, mana dhihi kartaan. World Bank oo 7 ruux oo maaragtay diiwaan gashan oo la og yahay oo degmada Diinsoor gees macal gees guryaha guri walba intuu ku nool soo tira koobeenaa jiraan. 23 cashay shaqaynayeen, 21 maalmood oo degmadaas maaragtay contractigaasi ay ka qaateen oo maaragtay tirakoobka ay samaynayeen, iyo 2 maalin oo seminaar ay ku jireen 23-kaas maalin. Toddobadaas ruux, kow, nin Cabsalaan la yidhaah; labo, nin Cali Xuseen la yidhaah; saddex, nin Xasan Cusmaan la yidhaah; afar, nin Aadan Gardhaale la yidhaah; shan, nin Bonow la yidhaah; lix, nin Yaasiin la yidhaah; todoba, ninka guddoomiyaha oo ahaa Ibraahim Xaaji Niina nin la yidhaah.
Todobadaas ruux ayaa tirakoob ay kusoo sameeyeen. World Bank ayaa maaragtay watay qorshahaas. World Bank ninkanaa la hadlay, guddoomiye tig ah, lacagtooda uma soo shubi karta, ani akaunkayga kusoo shubaa la. Wallaahi anaa afkayga kula hadlay asagoo Baydhaba joogo. Hadda inuu idhegaysanaya suurtagal ah, beentaa waayna ma idhihi kara. Lacagtii ani waa shubay yuu yidhi guddoomiyahan u shubay, inuu siiyey in kale ani war uma hayo. Dadkaas masaakiinta ahoo xoogoodii intaasa maalin ay ka shaqaysanayeen way dhacan yihiin oo xoolahooda ugu qaada. Maamulkan idan jinni qofkii keenaa baxsha. Maamulkan idinkaa keenteen reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, mooryaanta Koonfur Galbeed noogu timid haddaad ka mid tihiin idinka. Shacbiga qofka saddexaad Shuraa la yidhaahaa, beerdooye ayaa laga gaday, waraa lagu samaystay. $2,000 lagugu siinaya la yidhi, kunaa lasii, 1000 way u dhiman tahay, ilaa yaa hadda koraa loo hayaa. Ninkaas nin deegaanka u dhashay waaye. Ninkan xoog shaati dowladeed ayuu ugu sheeganuu yahay oo xoolihiisa ugu qaada. Ninka saddexaad Geney iyo Jadiid ganacsato la kala yidhaaha waay. Geney iyo Jadiid 13,860 ay leeyihiine ha looga qaado lacagtoodii. Lacag dhisme iyo wax isku dhex jiraan loogu soo qaatay waay. Jabkooda way qarsanayaan, shibay iska yihiin, ma ogiye qof aan ogeyn ma laha. Makiinada Coormalaha iyo makiinada Cumar Sheekh Cabdiwahaab. Makiinada Coormalaha waxay leedahay $1,200 ay leedahay. Waxaana ka wakiil ahaayo maarata isaga saartay oo saacadaha u xisaabayay, wakiilka ma aheene Ibraahim Xajiniina shaqaale ahaan in asaga wixii uu shaqaynaya, wixii makiinadaha la shaqaynaya in mushaarkiisa la siiya in kale anin ma caddeyn kari taas. Laakiin ma u malaynayo ninkan waxaa waaye magaciisaba reer Diinsoor waxay dhahaan halim talaati wa taquulu halmi masiid. Wax kale ma dherginoo Ilaahay jahanamo markuu dhaho halim talaati wa taquulu ay dhahaysaa halmi masiidin, wax ay igu soo ziyaadisa ma haysaa. Jahanamo, jahanamo oo kale waay kan ma dhergahay. Ma u malaynayo in lacagtiisa maarata Ibraahim ninayo laftiisaba in maarata lacagtiisa la siiyo ma u malaynayo aniga. Marka makiinada Coormalaha 1,200 ay leedahay, makiinada oo Cumar Sheekh Cabdiwahaabna 4,600 ay leedahay. Ibraahim Xajiniin ay la shaqaynayeen wuxuu leeyahay anigu ma ogi, ma akhri bila keli. Waxaa kaloo jira Daahir Nurow Furidow nin la yidhaah oo 1,800 bulkeeta looga soo qaatay, 400-aa la siiyey, 1,400-aa u dhiman. Waa dacan yahay ninkaasi in maaragtay wixiisa looga qaado lagama maarmaan waayo. Waxaa kaloo jira Genay Derow nin la yidhaah $228.8 ayuu ku leeyahay. Xoogaa loogu haystaa xoolihiisii. Shaqaalihii World Bank waa soo sheegay. Alnuur Xasanow 3,000 iyo dheeraad ayuu ku leeyahay oo ganacsada ah. Kuwa oo maaragtay hay-adaha joogaan, Doctor Saney iyo Cabdulbaari iyo maaragtay Cabdulaahi Mayo Mukhtaar iyo adig kuwa kambaniyaasha iyo kuwaas maaragtay way qarsanooyaan, laakiin yiriso awgaab iyo way qarsanooyaan, laakiin wixii aad qarsato way ku qarsadaana la yidhi. Way qarsanooyaan jabkooda, laakiin iyagaa hadli doona. Hataa Ibraahim Xajiniina waxaa lahay baldoosariyaalka ah makiinadaha ani ma ii shaqaynaynin, Ibraahim Xajiniina u shaqaynaysana ka qaada. Ilaahay idinku dharshay ka warrama. Wax noocaas ah ayaa shacbigan reer Diinsoor qoorta aad u surteen, wax noocaas ah.
Anima ii shaqaynayeen makiinadaha yaa u shaqaynaya? Anima ii shaqaynayeen? Ibraahim Nina may u shaqaynayeen? Ibraahim Nina muxuu yahay? Ninkoo miskiin oo maaragtay ceelashiisii biyaha iska joogay oo maaragtay ciyaalkiisii meesha biilkoodii ugu raadsanayo ahaa. Adaa u yeeray, kaaliyaa tiri, shaqadan adaa geliy. Markaasaad leedahay haddana ha loo dilo. Al-Shabaab ayaaba lagu soo dalbaday in la dilo, ma ahna in maaragtay Bulofulay uu tago. Shirqolkaas yaa dhigay? Asagaa dhigay. Ani mar horena waa sheegay, haddii wax yar firir ah hadduu gaaro Ibraahim Xajanina, ninkaasaa kolbatuu ahaan dhahay, waa u sheegay. Marka fiiri kan hadda Daahir Nuro Faridow buluketiga waxaa ku soo qaaday Awees Xasan Cali Yara. Ani wax baan kaa soo qaatay, Allah u doona qofkaa maaragtay adduunyada asagaa dhahay igu soo qaad. Awees buluketi muxuu ku samaynayaa? Waxuu ku samaynaya ma laha.